Qaybtii sideedaad waxay qaybtii hore noo maraysay markuu Xakiim Rooyaan uu soo galay magaaladii uu Boqor Yoonaan ka talinayay, islamarkaasna uu ogaaday in boqorka baras uu qabo, wax daawo ahna loo waayey. Markaas ayuu Xakiim Rooyaan u tegay boqorkii, wuxuuna ku yidhi: "Boqorow, waxaan awoodaa inaan ku daaweeyo anigoon wax daawo ah ku siinin, wax dufan ahna kuu marinin." Boqorkii arrintaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna yidhi: "Haddii aad sidaad sheegayso samayso, waxaan ku siin doonaa intii noloshaada ka dhiman wixii aad ku noolaan lahayd, waana ku sharfi doonaa, waxaadna mar kasta ii ahaan doontaa mid aad iigu dhow." Markaas ayuu Xakiim Rooyaan yidhi: "Waxaan rabaa in teendho la ii dhiso, adigana bari adoo diyaarsan. Waxaad imaanaysaa barxadda beertaada." Xakiimkii wuxuu sameeyey, markii teendhadii la sameeyey ayuu wuxuu meesha keenay kubad aad u yar iyo ul, asigoo daawooyin kala nooc ah mariyey. Subaxii markii la gaaray ayaa waxaa yimid boqorkii oo ay la socdaan madaxdii dowladdiisa, sida wasiiradii, saraakiisha ciidanka, abaanduulayaashii iyo wixii la mid ah. Markaas ayuu Xakiim Rooyaan u sheegay boqorka in usha qabsado oo kubaddana uu ku garaaco intii awooddiisa ah, maanta dhana uu sidaas sameeyo. Wuxuuna ku dhahay: "Markaad dareento in dhidid kaa yimid, dhiigaagana kacay, waad ordaysaa, waxaadna tegaysaa musqusha, si deg deg ah ayaadna u qubaysanaysaa, kadibna waad seexanaysaa." Boqorkii sidii ayuu sameeyey. Siduu kubaddii marba intii awooddiisa ah u tuurayey ayuu dhididi badan ka imaaday, wuxuuna xakiimkii boqorka u ishaaray inuu musqusha aado. Sidii ayuuna ku aaday, wuuna soo qubaystay, asigoona seexday ilaa waa berigii. Subaxii markuu soo kacay ayuu boqorkii muraayada isku fiiriyey, balse tan cajiibka leh waxay ahayd inuu noqday qof saliim ah oo aan haba yaraatee wax baras ah lahayn. Boqorkii arrintaas aad ayuu ugu farxay, wuxuuna u wacay xakiimkii asigoo soo dhowaystay, wuxuuna siiyey hadiyado aad u badan, lacag iyo waxyaabo kale. Wixii maalintaas ka dambeeyey, mar kasta oo xakiimka boqorka u tago wuxuu siin jiray waxyaabo muhiim ah oo uu xitaa siini jirin kuwa dowladda ugu sarreeyo. Nimco kasta oo banii aadam la siiyo waxay leedahay xaasid, waxaana midaas aad uga xumaaday mid ka mid ah wasiiradii boqorka, kaasoo dareemay in boqorka dhanka xakiimka u janjeero, asigoo aad uga maseeray. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu xakiimka ka takhaluso. Wuxuu u tegay boqorkii, wuxuuna ku yidhi: "Boqorkaygiiyow, adiga waxaad tahay qof dadka wanaajiya, inaan kuu naseexeeyana waa igu waajib. Sidaas darteed arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Haddii aad fasax ii siiso waan kuu sheegayaa." Markaas ayuu boqorkii hadalkaas inta dhibsaday yidhi: "Waa maxay naseexadaada?" Wasiirkii wuxuu yidhi: "Boqorow, dadkii hore waxay dhaheen qofkan waxaa soo socda ogeyn waxa joogo ma garan karo, waxaana dareemay in boqorka uu cadowgiisa wanaajinayo halkii uu ka takhalusi lahaa, anigana waan kuu cabsanayaa." Markaas ayuu boqorkii yidhi asigoo aad u xanaaqay: "Waa kuma qofka cadowga igu ah ee aan wanaajiyey?" Wuxuu wasiirkii yidhi: "Boqorkaygiiyow, hurdada ka kac, aniga Xakiim Rooyaan ayaan ka hadalayaa." Markaas ayuu boqorkii yidhi: "Miyaad waalatay? Xakiimkan waa ninkii idaaweeyey, wuxuuna ii sameeyey waxa ay dadka dhan ka caajiseen, waana kuu jeedaa oo waad ka maseersan tahay, ee iimaankaaga sugo oo odaygaas miskiinka ah faraha ka qaad. Mise waxaad rabtaa inaan dilo xakiimka kadibna aan ka shalaayo siduu u shalaayay Boqor Sindiyad markuu iska dilay shimbirtiisii?" Markaas ayuu wasiirkii dhahay: "Oo sidee ku dhacday midaas?" Markaas ayay Shaharzaad dareentay in subaxii la gaaray, wayna joojisay sheekadii. Habeenkii shanaad. Markuu wasiirkii weydiiyey sheekadii Boqor Sindiyaad iyo shimbirtiisii ayuu boqorkii hadalka ku bilaabay: "Waxaa jiray boqor ka mid ah boqorradii reer Faaris, kaasoo aad u jeclaa safarka iyo ugaarsiga, wuxuu kaloo jeclaa tamashlaynta iyo dalxiiska. Boqorkaas wuxuu lahaa shimbir uu aad u jeclaa, meel kastana u raaci jirtay. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in boqorkii ugaarsi u baxay, kadibna waxay arkeen deero. Markaas ayuu boqorkii askartiisii ku yidhi: 'Afarta dhinac ha laga soo maro, qofkii ay dhinaciisa ka fakatana ha ogaado inaan kurka ka goyn doono.' Markaas ayaa deeradii la hareereeyey, kadibna waxaa dhacday in deeradii dhinaca boqorka aaday oo ayna ka baxsatay. Markaas ayay askartii isfiifiiriyeen oo hoosta war ka sheegeen. Kadib ayuu boqorkii wasiirkiisii u wacay kuna yidhi: 'Maxay leeyihiin?' Markaas ayuu wasiirkii yidhi: "Waxay leeyihiin inaad adiga dhahday qofkii ay dhinaciisa deerada ka baxsato in kurka laga goynayo."
Markaas ayuu boqorkii yidhi, waxaa igu ballan ah inaan keeno. Kadibna asiga iyo faraskiisii iyo shimbirtii ayaa baxeen. Wuxuu socdoba wuxuu arkay deeradii, wuxuuna sii daayey shimbirtii, taasoo iyadana indhaha kaga dhagtay deeradii si uu boqorka u qabto. Kadib ayuu boqorkii deeradii qabtay, markaas ayuu qalay oo maqaar siibay, wuxuuna soo qaatay maqaarkeedii iyo madaxeedii. Wakhtigana wuxuu ahaa mid aad u kulul. Cabaar markay socdeen ayay oon dareemeen. Markaas ayuu boqorka hareeraha fiiriyey, wuxuuna arkay geed ay biyo ka soo burqanayaan. Markaas ayuu boqorkii ubadiisii lasoo baxay oo biyihii ku shubay, wuxuuna damcay inuu cabo, hase yeeshee waxaa ku soo booday shimbirkii oo ka daadiyey. Markaas ayuu boqorkii isdhahay, asigaa aad u oomanee bal sii. Biyihii ayuu mar kale soo shubay oo uu shimbirkii hoos dhigay, balse shimbirkii biyihii ayuu daadiyey. Kadibna ayuu boqorkii oo yaaban mar saddexaad soo shubay oo faraskii siiyey, balse waxaa mar kale daadiyey shimbirkii. Markaas ayuu boqorkii aad u xanaaqay asigoo shimbirka ku qayliyey, wuxuuna dhahay, wallaahi hadaad markaale daadiso seeftaan ayaan kula dhacayaa. Wuxuuna soo shubtay biyihii asigoo cab isleh ayaa haddana waxaa daadiyey shimbirkii. Markaas ayuu boqorkii xanaaqay oo shimbirkii seeftii ku dhuftay, dhulkana ku dhacay, balse wuxuu arkay boqorkii shimbirkii oo madaxa wax ugu ishaarayo asigoo nafta ka sii baxayso, sida inuu leeyahay geedka korkiisa fiiri. Markaas ayuu boqorkii geedka korkiisa fiiriyey, mise waxaaba saaran abeeso aad u qaro weyn, waxaan shubmayana waa sunteedii. Markaas ayuu boqorkii aad uga shalaayey iskana ooyey, shimbirkiina halkii ku dhintay. Marka wasiirow, ma waxaad rabtaa inaan noqdo sidii boqorkaas oo aan dilo ninkii daaweeyey kadibna hadhow ka shalaayo? Markaas ayuu wasiirkii yidhi, boqorkaygow, aniga hadal kasta oo aan ku dhaho inuu sax yahay, gadaal ayaad ka ogaan doontaa. Haddii aad hadalkayga iga yeesho, waxaa laga yaabaa inaad badbaado, balse haddaad taladayda iga diido oo aadan ka takhalusin Xakiim Rooyaan, waxaad u halaagsami doontaa sidii uu u halaagsami rabay amiirkii ugaarsiga jeclaa. Markaas ayuu Boqor Yoonaan yidhi, oo maxay ahayd sheekadii amiirkaas? Markaas ayuu wasiirkii hadalkiisa ku bilaabay, boqorow, waxaa jiray boqortooyo waa hore jiri jirtay, boqorka ka taliyana wuxuu dhalay wiilkaasoo aad u jeclaa ugaarsiga. Maalintii dambe ayuu ugarsi u baxay, kadib ayuu waddadii ka dhumay. Asigoo jidka keligiisa socda ayuu wuxuu arkay gabar jaariyad ah oo jidka keligeeda fadhiso. Markaas ayuu waraystay, waxayna u sheegtay inay la socotay safar qoyskeeda ahaa oo ayna ka dhuntay una baahan tahay inuu caawiyo. Markuu hadalkeeda maqlay ayuu naxariis dareemay, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo, wuuna sii waday ilaa ay ka soo gaareen meel xeeb ah oo badda u dhow. Markaas ayay ku tidhi, inta wax yar igu sug, xaajo ayaan soo gudanaa. Kadib ayay ka tagtay, laakiin iyadoon ogeyn ayuu soo daba kacay, balse yaabka waxay ahayd markuu arkay iyadoo carruur la joogto kuna dhahayso, waan idiin imid, waxaana idiin keenay wiil aad u cayilan. Markii amiirkii hadalkii maqlay ayuu aad u naxay, naftiisana u baqay, asigoo isla markiiba faraskiisii ku soo dhacay meeshiina ka soo cararay oo uu sidaas ku badbaaday. Marka boqorow, waxaan ka baqaa in sidii wiilkaas amiirka ahaa ee gabadha jaariyada dad cunka ahayd uu caawi isdhahay u haligi gaartay inuu adna Xakiim Rooyaan maanta saasoo kale kuu haligo. Waxaadna ogaataa in ninkan maanta shay aad qabatay hadduu kugu daaweeyo uu barina shay aad urisay kugu dili karo, waxaana laga yaabaa inuu yahay jaajuus ay cadowgaaga kuu soo direen si uu kuu dago, ee aniga waan kuu naseexayne ka takhalus. Markaas ayuu Boqor Yoonaan yidhi, walee waa runtaa, oo haddii maanta shay aan taabtay igu daaweeyey waa macquul in barina shay aan uriyey uu igu dilo, waxaana laga yaabaa sidaad sheegtay inuu jaajuus yahay.